بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وكرمه وفضله على كثير ممن خلقه تفضيلا. أحمده وشكره مؤذن بالمزيد، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، قيوم السماوات والأراضين، ومالك يوم الدين، الذي لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في تذلل عظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلائق أجمعين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده واجتباكم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، وجعل النار لمن عساه ولو كان حرا قريشيا. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Allah jala wacalaa yani maartay inoo ogolaaday bisha Ramadaan inaan maartay soonno oo inoo qadaray inaan maartay bishan soo haleelno, insha Allahna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidoo kale inaan bilo kaloo badanna uu Ilaahay subxaanahu watacaala ina gaarsiiyo biidni Illaahi kariim, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa min anwaaci alquluub allatii dukirat fi lqur'aan, yacnihi noocyada qur'aan, yacnihi quluubta kuwaasoo Qur'aanka kariimka yacni Allah jala wacalaa uu ku sheegay. Noocyada Qur-aanka, yacni quluubta, waxaa ka mid ah alqalb asaliim. Qalbi saliim ayaa ka mid ah, wa huwa almukhlis lilah. Qalbigaasi waxaa weye waa qalbi Ilaahay jala wacalaa u baraxtiran, wakhaalin min alkufri waannifaaq. Waxaa weye waa qalbi ka maran yacnihii kufri iyo nifaaq iyo maxaan ku dhahay waradiila iyo sidoo kale xumaan oo dhan buu ka maran yahay. Allah jala wacalaa isagoo qalbigaa inoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baa jiri doonta laa yanfacu aysan infaci doonin yacni insaanka maalun maalka iyo walaa banuun iyo wiilasha midnaba, ilaa man qof mooyaane ata Allaha la yimaaday oo Ilaahay ula yimaaday biqalbin saliim, qalbi saliima, yacnihii maarta Ilaahay jala wacalaa ula yimaaday mooyaane. Qalbiga labaad oo Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka ku sheegay oo yacnihi soo qaadanin waxaa weeyaan alqalbu almuniib, qalbi yacnihii maartay soo noqosho badan, wa huwa daa'imu alrujuuc waltawba ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeye waa qalbi yacnihii daa'imaya oo mar walba yacnihii maartay ay ku soo noqnoqonaya Allah jala wacalaa xaggiisa usoo noqnoqonaya, watawba ila Allah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, muqbilan calaa taacatihi tabaaraka wa tacaala, isagoo soo qaabilaya oo yacnihii soo haleelaya daacada Ilaahay jala wacalaa. Allah jala wacalaa waxau leeyahay isagoo qalbiga sifaynaya oo sifaadkiisa sheegaya: waman khashiya araxmaana bilgayb wa jaaa biqalbin saliim. Waxa weye waa man qof khashiya araxmaana, Allah raxmaanka ka baqay, bilgaybi, si geyb ah Allah jala wacalaa uga baqay, wa jaaa biqalbin muniib, kadibna deetana la yimaaday qalbi yacnihi muniib ah oo yacni soo noqosho badan, taa'ib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba usoo noqon og. Alqalbu almukhbit, qalbiga mukhbitkii waa qalbi khushuuc badan weeyaan, alkhaadic licadamati illaah, cadamada Ilaahay jala wacalaa ayuu mar walba qalbiga noocaasi u khushuucsan yahay. Allah jala wacalaa isagoo qalbiga inoo sheegaya wuxuu leeyahay: waliyaclama, iyo inay ogaadaan, aladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, annahu alxaqu, in yacnihi waxyiga iyo Qur-aanku uu xaq yahay, min rabbika, Rabbiga xaal uu ka sugnaaday xaggiisa, oo deetana fa yu'minuu bihi, ay rumeeyaan, oo fatakhbita, deetana u khushuucdo, lahu, Qur'aankaas, quluubuhum, quluubtooda ay u khushuucdo. Wa ana Allaha eebana lahaadi, waa mid hanuuninaya, aladiina kuwa aamanuu, aliyo Nebi rumeeyey, ilaa siraatin, jid intii xag ka ah, mustaqiimin, ee toosan buu Allah jala wacalaa leeyahay. Alqalbu alwaajil, qalbiga waajilka ah waxa weye waa qalbi Ilaahay jala wacalaa mar walba usoo noqdo weeyaan, oo waxa weye qalbi yacni haddana waxa weye cabsanaya, waxaa weye cabsi baa ku jirta, acmaal buu qabanaya, wuu dadaalayaa, dadaal buu samaynaya, dadaalkaa uu samaynaya haddana maca daalik waxau maaragtay mar walba ka cabsanayaa in yacnihii acmaashiisa Ilaahay jala wacala uu ka yacnihi maaragtay aqbali waayo ayuu ka cabsanayaa. Cabsi baa ku jirta qalbigaas. Marka qalbigaas waxa weeye waa huwa aladii yukhaafu Allaha tabaaraka wa tacaala, waa qalbi Ilaahay jala wacala mar walba Ilaahay ka cabsanaya allaa yuqbala minhu alcamal, camal inaan laga aqbalin ayuuna maaragtay ka baqayaa yacnihi qalbigaasi, oo deetana walaa yunji min cadaab, yacnihii uuna ka badbaadin cadaabka Rabbigii uusan ka badbaadin ayuu maaragtay min cadaabi rabbihi, cadaabka Rabbigii uusan ka badbaadin buu ka cabsanayaa mar walba.
Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa yu'towna la imanaya maa aatow, yacnihii waxa la siiyey, arsaaqda Ilaahay jala wacalaa ku arsaaqay yacnihii bixinaya, wa quluubuhum wajila, quluubtooduna deetana ay tahay mid yacnihii gilgilanaysa, cabsanaysa, waxa weeye Ilaahay jala wacalaa waxa weeye ka baqaysa ay tahay, ha oo deetana sidaasa annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxa weeye waxay aaminsan yihiin inay Rabbigood xaggiisa yacnihii maarata u noqonayaan ayay aaminsan yihiin dadka yacnihi quluubtooda noocaas tahay. Alqalbu taqi, qalbiga taqiga ah, qofka taqiga ah yacnihi qalbigiisa, qalbigaas waxa weeye wahuwa aladii yucadimu shacaa'ir Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa waxa weeye waa ka maarata weyneynaya shacaa'irta Ilaahay jala wacala. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Dalika yacni arrinkaas yani waxa u ahaaday waman yucadim shacaa'ir Allah, ruuxa Ilaahay jala wacalaa yacnihi weyneeya shacaa'irtiisa, fainahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay yacnihi in la weyneeyo waxay ka imanaysaa qalbi yacnihii taqi ah oo waxa weeye Ilaahay jala wacalaa ka cabsanaya. Taqwadana yacnihii maarata waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha farajka uu ku keeno oo waxa weeye dembi dhaafka lagu helo oo wax walboo dhiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxa kaga faydo weeyaan, walaalayaal. Saas darteed qalbiga sidoo kale waxaa jira qalbi haadi, qalbulmuhdi, qalbi hanuunsan baa jira. Alraadi biqadaa'i Illaahi tacaala, waxa weeye qalbi ku raalli ah qadaha Ilaahay jala wacalaa, waalmustaslim biamrihi, amarka Ilaahay jala wacalaa waxa weeye isaguna sidoo kale wuu isu dhiibayaa, oo waxa weeye ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inuu isu dhiibo diyaar u ah weeyaan, walaalayaal. Saas darteed Allah jala wacalaa waxuu leeyahay: waman yu'min billaahi yahdii qalbahu. Ruuxa Allah jala wacalaa rumeeya, Allah jala wacalaa waxuu hanuuninayaa qalbigiisa ayuu hanuuninayaa buu Allah jala wacalaa ina leeyahay. Alqalbu almutma'in, qalbiga yacnihii mutma'inka oo xasiloon, qalbigaasi muxuu yahay? Yaskun bitawxiid Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxuu ku xasilan yahay towxiidka Allah jala wacala ayuu ku xasilan yahay qalbigaasi. Oo waxa weeye qalbigaasi muxuu yahay? Waa qalbi ku xasilan towxiidka Ilaahay jala wacala, dikriga Ilaahay, wa dikrihi, iyo dikriga Ilaahay jala wacala. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, kuwa Allihi Nabi rumeeyey, oo watatma'inu quluubuhum, qalbiyadoodu ay yacnihi xasishay, alaa hooyay, bidikri illaahi, dikriga Ilaahay bay tatma'inu alquluub, quluubtu ay ku xasishaabuu Allah jala wacala leeyahay, walaalayaal. Alqalb alxayi, qalbiga nool buu Allah jala wacala inoo sheegayaa. Oo qalbiga nool waxa weeye maxaa weeye? Qalbun yacnihi maartay yacqilu maa qad samica min alaxaadiith annabawiyi sala Allahu calayh wasalam. Waxa weeye waa qalbi yacnihi maartay fahmaya maa qad samica min alaxaadiith, nabiga sala alla alay slam axaadiistii yacnihi maartay uu maartay laga soo wariyey maartay fahmaya, allatii daraba Allahu biha man casaahu min alumam, oo Ilaahay jala wacalaa uu maartay ku tusaale qaadanayo oo mathal uga dhigayo yacnihii ciddii caasiday oo ummadihii hore ka mid ah, oo axaadiista qisaska ka mid ah, oo waxa weeye qisooyinka yacnihii ambiyadii calayhim assalaam, nabiyadii hore iyo waxa weye dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii ummadihii yacnii Ilaahay caasiyey siduu Ilaahay jala wacalaa u halaagay, kuwii Ilaahay yacnihii maartay ateecayna sidii Ilaahay jala wacalaa uu u badbaadiyey ayaa maartay inoo sheegaya. Marka Ilaahay jala wacalaa isagoo qalbigaas yacnihii nool tilmaamaya waxuu leeyahay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Arrinkaasi waxa uu waano u yahay liman kaana lahu qalbun, ruuxa qalbi uu Ilaahay jala wacalaa oo u siiyey oo qalbi leh oo qalbi nool oo soo jeeda leh buu Ilaahay jala wacalaa maarta ugu talagalay, walaalayaal. Ha wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Waani, waayo waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ayay anfacdaa. Marka sidaas darteed, walaalayaal, mar kasta waxa weeye inaan iswaanino ayaa maartay meesha maartay taallo, walaalayaal. Alqalbu almariid, qalbiga mariidka ayuu Allah jala wacalaa inoo sheegayaa. Wahuwa aladii asaabahu maradun mithla shak, waxaa yacnihi asiibay qalbigan shaki baa asiibay, aw annifaaq, ama munaafaqnimo ayaa asiibtay. Wa fiihi fujuur, fujuur yacnihi kibir iyo maaragtay qab ayaa ku jira. Wa marad Xub shahwaat wamaradu xub shahwaat. Sidoo kale waxa haya xanuun ah yacnihi xub shahwaat, adduunyada yacnihii maaratay shahwaadka naftiisa iyo waxay naftiisu jeceshahay inuu yacnihii jecel yahay ayaa waxa weye ruuxaas yacnihii qofku uu u degdegayaa, yacnihii qof wuxuu noqonayaa qof u degdegaya mar kasta yacnihii shahwaadka naftiisa. Allah jala wacalaa wuxuuna leeyahay: yaa nisaaa annabiy, haweenkii dumarkow, lastunna ma tihidiinka axadin axad yacnihii sidii oo min annisaa'i haweenka ka mid a, in ittaqaytunna haddaad Alla ka baqaysaan, falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha jilcinina buu Allah jala wacalaa uu leeyahay. Yaa lagu leeyahay? Waa zawjaadkii nabiga sala Allahu calayh wasalam, ummuhaat lmu'miniin, waa hooyooyinkii mu'miniinta buu Allah jala wacalaa ku leeyahay. Oo fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo deetana damac uu galo alladii kii fii qalbihi qalbigiisa uu ku jiray marad, marad uu ku jiro, xanuun uu ku jiray. Saas darteed gabdhaha yacnihii saalixiinta ee mu'miniinta waxaa yacnihii mar walba afarayna iyagana in maaratay ay hadalkooda maaratay aysan jilcinin, ay maaratay hadalka si qayim oo toosan ay u dhahaan insha Allah. Sidaasaan maaratay kula dardaarmayna. Alqalb alacmaa, qalbiga yacnihii indhala buu Allah jala wacala inoo tilmaamaya. Qalbiga indhala waxa weeyaan wahuwa aladii laa yubsir, waxa weeye waa midka aan waxba arkayn. Yacni ma aha indhihiisii araggiisa caadigahabaa indhahanaa maqan ma aha, laakiin halkaasaa waxa weeye yaa maran, halkaasaa maxaan ku dhaha basiiradii Ilaahay jala wacala oo ka qaaday. Sidaas darteed waxa weeye qalbigaas waxba ma arkayo. Walaa yudriku alxaqa walictibaar, xaqana ma haleelayo. Waxa weeye waxa uu la kulmo oo yacnihii maaratay imtixaan iyo waxaas dhibkaasna yacnihii maaratay imtixaankaasna waxa weeye kuma ictibaaro qaadanayo. Waxyaabaha yacnihi Ilaahay subxaanahu watacaala facaaliyadiisana kuma cibaaro qaadanayo, ha oo cibro qaadasho ma laha. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: afalam yasiruu fi lardi fayanduruu fi lardi fatakuuna lahu quluubun yani maaratay yacqiluuna biha. Ha iska socdaan yacnihii maaratay arlada oo fatakuuna lahum yacnihi u ahaato quluubun yacqiluuna biha, ay wax ku fahmaan, aw aadaanun yasmacuuna biha, ama haddii kale dhaga ay wax ku maqlaan. Ha fa inahaa laa tacma alabsaar, waxa weeye maarata waxa yacnihii ay beeleen indhaha ay beeleen maaha indhihii araggii caadigaha, walaakin tacma alquluub, waxa yacnihii maaratay ay beeleen indhihii qalbiga ayay beeleen, allatii fi suduur, taasi oo waxa weeye qalbiga iyo laabta ku jirta, taas indhahaasay beeleen. Ilaahay jala wacalaa taasuu inoo sheegaya maarata walaalayaal, qalbiga haddii ruuxu maaratay ka madoobaado, waxa weeye maaratay qalbigiisa dhan baa maarata mugdi gelaya. Ilaahay jala wacalaa gaalada markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: lahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum waxa weeye aadaan bay leeyihiin, dhego yacnihii maaratay aysan waxba ku maqlaynin, qalbiyo ay leeyihiin aysan waxba ku fahmaynin, waxay leeyihiin arag baysan ay bay leeyihiin aysan waxba ku fahmaynin. Gaaladu waxa weeye marka yacnihii maaratay xisaabtu timaado oo aakhare la yimaado oo waxa weeye maalinka yacnihii cadaabka oo ay galan, waxay dhahayaan: waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Haddii aanu maqli, waqaaluu waxay dhahayaan, low kunnaa nasmacu, haddii aanu maqli lahayn, aw nacqilu, ama aanu fahmi lahayn, maa kunnaa ma aanan ahaanin, fii asxaabi asaciir, asxaabu saciira ma aanan noqoneen bay leeyihiin. Wataciyahaa udunun waaciya buu Ilaahay jala wacalaa sidoo kale leeyahay. Waxaa waana qaata buu leeyahay dhago waantoon baa waana qaata buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii waana qaata Allah inaga dhigo walaalayaal. Ha qalbiga kalete waxaa weeye alqalbu laahi, qalbigaas waa qalbi ciyaar badan weeyaan, waxaa weeye lacab badan oo waxa weeye maarata iska jees jees badan weeyaan. Ghaafil can alqur'aani alkariim, qalbigaasi wuxuu khaflad kaga jiraa qur'aanka kariimka ayuu maarata ka khaflaysan yahay. Mashquul bibaatil addunya wa shahwaatiha, waxuu ku mashquulsan yahay baatilka adduunyada iyo shahwaadkeeda ku mashquulsan yahay. Laa yacqilu maa fiihi, yacni maaratay wax yacnihi qur'aanka yacni xikmadda ku jirta iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu maaratay kaga sheekaynayo ma fahansana. Limaada? Waxa weye waa ruux yacnihi maaratay ka mashquulsan qur'aankii oo waxa weye ciyaar ku jira weeyaan. Ha maa ya'tiihim yani uma yimaado min dikrin, maa ya'tiihim wuxuu u yimaado oo min dikrin dikri ah oo min rabbihim rabbigood ka xaggiisa ka ahaaday, muxdathun oo yacnihi maarata mid la soo darriyey, ila istamacuuhu oo wax maarata ay maqlayaan, wahum yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya ayay maarata deetana dhegaysanayaan hadalka Ilaahay jala wacala.
Laahiyatan quluubuhum, quluubtooda waxa weeye deetana waa mid yacni ciyaar ku jirta weeyaan. Wa asaru najwa, waxa weeye deetana waxay siraysteen faq bay siraysteen. Aladiina dalamuu, kuwa dulmi falay baa yacni faqdaas laysanaya. Hal haadaa, marka waxay dhahayaan iyagoo faqaya nabiga sala alla alay wasalam markuu qur-aanku kusoo dego oo qur-aanka akhrinayo oo waxa weye kacbada maarata ku akhrinayo, waxay dhahayaan: hal haadaa, yacni kaasi muu u sugnaaday, yacni hal haadaa, kaasi miyuusan ahayn, ilaa basharun, bashar oo milukum, idinkoo kale ah miyuusan ahayn? Ma wax kale, bashar idinkoo kale ah mooyaan, ma wax kale buu yahay? Sidaasay dhahayaan gaaladu markaas. Ha, marka waxa weeye afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun bay leeyihiin gaaladu. Marka waxaad aadaysaan sixirkii baad aadaysaan idinkoo haddana arkaya wax sixir miyaad aadaysaan bay leeyihiin. Alqalbu alaathim ayuu qalbiga aathimka oo dembiilaha buu Allah jala wacala inoo sheegayaa. Wa huwa aladii yuktimu shahaadata alxaq, waxa weye waa qalbiga yacnihi qarinaya markhaatiga dhabta, inuu wax yacnihi maaratay si dhaba uga markhaati kaco ayuu qalbigaas yacnihi maaratay qarinaya, ka been sheegaya oo waxa weye markhaatigiibuu qarinaya. Allah jala wacala waxa uu leeyahay: walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qarinina buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Waman yaktumha, ruuxii qariya markhaatiga, fa inahu aathimu qalbahu, qalbigiisu waa qalbi aathiima oo waxa weeye aathimo, waxa weeye dembi ku jira buu Allah jala wacalaa leeyahay. Ha, qalbigaas waa sidaas. Alqalbi almutakabir baa jira, qalbi mutakabir oo kibirsan baa jira. Wa huwa aladii nusicat minhu alra'fa waalraxma, waa qalbiga laga siibay. Wa huwa alladii qalbiga weeyaan nusicat laga siibay min alra'fa, yacni dhimrinta, waalraxma iyo raxmadda. Allah jala wacalaa nabiga sala allah alay wasalam wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin, raxmad oo min Allaahi, eebe xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta lahum ugu jilicsanaatay Nebi Maxamedow. Ha, walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddii aad ahaan lahayd mid qalbi adag oo qalbi kakan leh haddii aad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, agtaada kamayna soo wareegin. Ee facfu canhum, iska cafi, wasfax, yani maarata, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahi subxaanahu watacaala u weydii, washaawirhum fi lamri, arrimahana kala shuurayso oo waxa weye kala tasho ayuu maarata Allah jala wacalaa leeyahay. Faidaa cazamta, markii aad go'aan qaadato ood casiime qaadato, fatawakal cala Allah, Allah jala wacalaa tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Allah jala wacalaa wuxuu jecel yahay dadka mutawakiliinta oo Allah jala wacalaa tala saarta ayuu jecel yahay. Ha, marka waxaa kale alqalbu alghaliid, qalbi yacnihi wuxuu Ilaahay subxana watacaala inoo sheegayaa yacnihii maarata yacnihi qufulan baa inoo sheegayaa. Ha, qalban yacnihi alqalb almakhtuum, qalbi qufulan buu Allah jala wacala inoo sheegaya. Falam yasmac alhuda walam yacqilhu, waxa weeye maaratay wax hanuun ah yacnihi ma dhegaysanayo oo wax yacnihi xaq ah iyo khayrka yacni ma dhegaysanayo, walam yacqilhu, mana fahmayo buu maarata Allah jala wacala leeyahay. Afara'ayta, bal Nebi Maxamedow ka waran, man shaksigii ittakhada ka yeesha ilaahuhu ilaahiisa hawaahu, hawadiisa yacni ka yeesha oo hawadiisa una horkacdo, hawadiisa deetan meesha u dhaqaajiso un ka daba ordo deetan. Waadallahu llaahu, Ilaahay uu baadiyeeyey, calaa cilmin, cilmi dushii uu baadeeyey, isagoo dembi waxan ku socda inuu dembi yahay garanaya ayaa waxa weeye haddana dembiga uu kusii dhacaya. Marka waxa weeye Allah jala wacala sidaasuu ina leeyahay. Wakhatama calaa qalbihi, oo Ilaahay jala wacalaa deetana uu xiray. Wakhatama calaa samcihi, dhegihiisii buu Allah jala wacalaa daboolay oo waxa weeye dhego wax ku maqal ma laha. Wa qalbihi, qalbigiisina wuu xiray. Wajacala calaa basarihi ghishaawa, basarkiisii iyo araggiisii iyo indhihiisina wuxuu dabool buu Allah jala wacalaa saaray oo xaqa way ka daboolan yihiin. Ha, ghishaawa. Faman yahdii min bacdi illaahi afalaa tatadakkaruun, waxa weeye afalaa tadakkaruun. Faman yahdii, yaa hanuuninaya, min bacdi illaah, alle yacnihii maaratay kadib yani yaa yacnihi maaratay hanuuninaya. Afalaa tadakkaruun, maydaan waanan qaadanaynin buu Allah jala wacalaa leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Alqalbu alqaasi buu maaratay inoo sheegaya Allah jala wacalaa, qalbiga yacnihi qallalan. Qalbigaasi waxa weeye waa qalbi Ilaahay jala wacalaa dikrigiisa yacnihii maaratay uusan ka qoyanayn, carabkiisu uu qallalay oo qalbigu qallalay. Carabku hadduu qalalo, qalbiguna uu qalalaya. Qalbiga waxaa gala afar qasabadood baa gashay, yacnihi maarata waxaa gala waxaad indhahaaga ku qabato, waxaa gala waxa dhagahaagu ay maqlaan, waxaa gelaya yacnihi maarata waxa qalbigaagu uu ka maskaxdaadu ay ka fikirto ayaa yacnihi maarata qalbiga degaya. Ha, Marka waxa weeye maarta walaalayaal, waxaa loo baahan yahay araggeenna inaan xifaadaynaa laynaga rabaa, carabkeenna inaan ilaalinaa laynaga rabaa, dhagaheenna inaan ilaalinaa laynaga rabaa, maskaxdeenna inaan ilaalinaa laynaga rabaa, gacmaheenna inaan ilaalinaa laynaga rabaa, adimaheenna inaan ilaalinaa laynaga rabaa, caloosheenna inaan ilaalino xaaraanta ka ilaalinaa laynaga rabaa, ibteenna inaan ilaalino zinada ka ilaalinaa laynaga rabaa. Oon sidaa yeella baa laynaga rabaa. Haddii kale waxa weye qalbigeenna wuu qalalayaa maarta walaalayaal, oo qalbi yacni qalalan buu noqonaya yacnihi maarta qalbigaas. Ha marka waxa weeye Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay, ha qalbigaas waxa weeye waa qalbi yacnihi maarta wax qoyaana uusan ku jirin oo qalalan, walaa yu'thar fiihi, yacnihi uusan wax raada uusan xaqu yacni u yeelaynin. Wa acrada can dikri illaahi tabaaraka wa tacaala, dikriga Ilaahayna jalla wacalaa wuu ka jeesaday. Waman acrada can dikri rabbihi, waxa weeye ruuxa dikriga Ilaahay ka jeesada, waxa weeye fa ina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay maciisho khasaara. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka yowma alqiyaamana waxaan soo xaadirinaynaa isagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, waxau dhahayaa Ilaahay maxaad ii soo xasharisay maalinkan anigoo indhala? Markaasu waxaa dhahayaa qaala atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsaa. Waxaa weeye aayaadkayagii baa kuu yimaaday, waad ilowdo, waad iska hilmaantay. Waxaa weeye wakadalika sidaasaan alyowma maantana tunsaa ku hilmaamaynaa buu Allah jala wacala leeyahy. Marka alqalb alqaasi, qalbiga qaasiga, Allah jala wacala wuxuu ku tilmaamay fabimaa naqdihim, burintoodii, yacnihi bisababi naqdihim, yacni burintoodii ay yacnihi buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, ayaan lacannaahum ku lacnaday buu Ilaahay jala wacala leeyahay. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodina marka waxaan ka dhignay yacni mid qalalan baan ka dhignay buu Allah jala wacala leeyahay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waxa weeye kelimadii bay ka leexinayaan, can mawaadicihi, mowdicii loogu talagalay ayay maaratay ka leexinayaan buu maaratay Allah jala wacala leeyahay. Oo waxa weeye Yuhuuddu maanta waxa weye kitaabta ay haystaan waxa weeye kelimaadkii xaqaha kuma yaalaan, waxa weeye way bedeleen, inxiraaf bay sameeyeen. Markaasaa waxa weeye hadalkii Allah jala wacala ugu talagalay ma yaal. Waxa weeye waxaa ku qoran un wax yacni baadariga ee gaaladaasi ay qorqoreen baa ku qoran. Wanasuu, waynay hilmaameen ama haddii kale ay ka tageen, xadan nasiib, yacnihii xadan ba maarata nasiib weyn bay maaratay ka hilmaameen oo mimaa dukiruu bihi, wixii maaratay lagu waaniyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ah. Maxaa nisyaanka looga soo qaaday? Waayo sababtoy tahay ama way ka tageen haddii la dhaho, sababtu waxa weeyaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii iyo axkaamtiisii ay u hilmaameen, sida wax waa horeba ay ugu dambeysay oo kaleete ayay yacni ka soo qaadeen. Markaasaa waxa weeye wax xasuusaba aysan u lahayn. Ha marka waxa weeye sidaasaa tahay. Walaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wanasuu xadan mima dukiruu bih walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inati alacyuni minhum. Waxaa weeye walaa tazaalu, ka zuuli maysid Nebi Maxamedow, tattalicu inaad daalacanayso ama aad fashilayso kolba, calaa khaa'inatin khaa'in yacni khayaamo yacnihi oo minhum iyaga ka mid ahaatay, ilaa qaliilan minhum, in yar oo iyaga ka mida mooyaan, oo yacnihi maaratay yacnihi kuwo yacnihi maaratay wanaagsanna way ku jiraan, kuwo xunna way ku jiraan. Marka waxa weeye kuwa yacnihii xun baa badan, kuwa yacnihi wanaagsanna way yar yihiin. Ee facfu canhum, iska cafi Nebi Maxamedow, wasfax, ka jeesabu maarata Allah jala wacalaa leeyahay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Allah jala wacalaa wuu jecel yahay dadka muxsiniinta oo samafala. Haddaan halkaa wax ka soo qaadano, ninbaa waxa weeye wuxuu lahaa gabadh addoona ahaa oo yacnihi u khidmaysa. Gabadhii markaa maxay ugu soo qaaday? Saxan bay cunto ugu soo qaaday. Saxankii ay cuntada ugu soo qaaday ayaa waxa weeye ka dhacay. Deetana saxankii markii uu ka dhacay ayuu deetana ninkii cadhooday oo waxa weji cadhaysan buu kusoo fiiriyey deetana. Markaasaa waxa weeye dee gabadhii gabadh caqli le bay ahayd oo waxa weeye maaratay ehlu iimaan oo diintana maaratay si fiican u garanaysa. Markaasay gabadhii tidhaahday waxa weeye maaratay ha waalkaadimiina alghayda, geed bay gelisay. Marka geedkaasi muxuu yahay? Waalkaadimiina alghayda, kuwa yacni carada qarya oo caradooda qarya. Markaasuu waxa weye wejigiisi bashaash ka dhigo, farxad oo yacni muujiyey. Waalcaafiina can innaas, geed kale u raacisay. Markaasay tidhi waxa weye waa kuwa yacnihi iska cafiya dadka, yacnihi maarata iska cafiya. Markaas haddana geed kale intaa waxa weye waan ku cafiyey buu yidhahday, Ilaahay dartii baan ku cafiyey.
Markaas haddana waxa weye geed kale u raacisay. Markaasuu yidhaahday, ay haddana tidhaahday: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Allah jala wacalaa wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee samafala ayuu Allah jala wacalaa jecel yahay, bay maartay gabadhii tidhahday. Sidoo kale maarta walaalayaal, marka deetana wuxuu yidhaahday waxa weeye xor baa tahay, Ilaahay dartii baana kuu xoreeyey. Alqalbu alghaafil, qalbiga yacnihi haafilka oo hilmaansan, haafilan can dikri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa qalbi hilmaansan dikriga Ilaahay jala wacala. Wa athara hawaahu, yacnihi maartay waxuu doortay deetana hawaahu, hawadiisii buu doortay, calaa taacati mawlaahu, mawlihiisa inuu ajiibo. Waxa weeye maarata wuxuu ka doortay inuu hawadiisa iska raacraaco ayuu maarata deetana yacni ruuxaasi ka dooranaya. Ha marka waxa weeye Ilaahay jala wacalaa marka waxa weeye wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa maarata Nabiga sala Allah alay wasalam waxaa la joogay asxaabu sufadii baa la joogtay, Bilaal iyo maxaan ku dhahay Zubayr iyo maxaan ku dhahay sidoo kale Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi. Saxaabadii yacnihii ahli sufaha ayaa marka deetana joogay. Markaasaa deetana Nabiga sala Allah alay wasalam waxaa u yimaaday qolaa u timaaday Quraysh ah. Markaasay dhaheen waxa weeye dee Nabi Allow, dee annagu waxa nahay saadadii baanu nahay, dadkii yacnihii maaragtay madaxda baan nahay. Sidaas darteed waxa weeye dee intay kuwan ku ag fadhiyaan, dee annaguna ma soo fadhiisan karno meeshan, waxa weye kuwan iska dareeri, bay dheheen. Markaasuu Allah jala wacalaa Nabiga sala Allah alay wasalam usoo waxyooday. Markaasuu yidhahday: "Wasbir nafsaka", naftaada ku samirsii, "maca aladiina", kuwii macoodii, "yadcuuna rabbahum", rabbigood baryaya, yacnihi oo maaragtay kuwa ahlu sifaho markasta masaajidka ku jira, "bilghadaati", yacnihii maaragtay aroortii iyo barqankii iyo walcashayi iyo xilliga fiidka maaragtay, "yuriiduuna wajhahu", isagoo iyaga oo doonaya wejiga Ilaahay jala wacalaa iyagoo doonaya. "Walaa tacdu caynaaka canhum", hana ka lalinin indhahaaga iyaga, ha ka lalinin. Waxa weeye maaragtay "turiidu", adigoo doonaya, "ziinata alxayaati addunya", nolosha yacnihii adduunyo iyo birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda adigoo doonaya, kuwa indhahaaga ha ka lalinin buu Allah jala wacalaa leeyahay. "Walaa tutic", hana noqonin, hadeecin, "walaa tutic", hadeecin, "man", qof ama duul, "akfalnaa", aanu haflaynay, "qalbahu", qalbigiisa, "can dikrina", dikriga Ilaahay jala wacalaa ka haflaysan oo waxa weeye aan ogeyn, yacnihii maarata ha adeecin buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. "Wattabic hawaahu", oo deetana ruuxaas deetana hawadiisa uu ruux uu raacan yahay. "Wa kaana amruhu furutaa", amarkiisuna deetana u noqday waxa weeye mid yacnihii iska gardarra u noqday. Alqalbu ugluf, qalbiga yacnihii xidhan buu Ilaahay jala wacalaa inoo sheegaya. Qalbu mutqi yacnihi waxa weye waa waxa weye muqti, waa qalbi xidhan weeyaan. Laa yanfadu ilayhi qowlu rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam. Allahu akbar. Qalbigaas waxa weeye waa qalbi uusan gelaynin hadalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uusan gelaynin wax yacnihii maaragtay meel uu ka galaba ma laha. Marka waxa weeye Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay isagoo inoo sheegaya: "Wa qaaluu", waxay dhaheen, "quluubunaa gulfun", quluubtayadu waxa weye waa mid xidhan oo daboolan oo qufulan. Bal lacanahum Allah, Ilaahay baa ku lacnaday oo iyaga ku lacnaday, bisababi kufrihim, kufrigooda yacnihi dartii buu maartay, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda dartii buu Ilaahay jala wacalaa ku nacladay. Afa qaliilan maa, in yar.
Ilaahay.
Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegayaa oo Qur-aanka inoogu sheegayaa yani maartay qalbigu haafil, qalbiga haafilka ah oo yacnihii maartay Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa ka qaafilsan. Qalbigaas waxa weeyaan waa gaafilun can dikri illaahi tabaaraka watacaala wa athara hawaahu can taacati mawlaahu. Hawadiisa ayuuna ka doortay, waxaa weeye inuu rabbigii uu adeeco ayuu ka doortay hawadiisa. Marka Allah jala wacalaa waxa uu ina leeyahay: "Wasbir nafsaka." Yani maaragtay aayaddan markay soo degtay Nabiga sala Allah alay wasalam waxaa u timaaday wafdi baa u yimaaday. Markaasaa waxaa la joogay Bilaal iyo maxaan ku dhahay dad ahlu sufaha ka mid a ayaa la joogay. Markaasaa wuxuu waxay dhaheen yani iska ke yani fogey kuwan kaatay, intay meesha kuwana fadhiyaan annagu ma soo fadhiisan karno. Markaasuu Allah jala wacalaa Nabiga sala Allah alay wasalam usoo waxyooday oo ku yidhahday deetana: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu zinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina Wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Wasbir, yacni ku samri, nafsaka naftaada, maca aladiina kuwii macooda, yadcuuna rabbahum rabbigood baryayay, yacni maartay, bilghadaati waalcashiyi, xilliga yacnihi maarta barqankii aroortii ah, iyo walcashiyi xilliga fiidkii ah, yuriiduuna wajha, iyaga oo doonaya wejiga Ilaahay jala wacala. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana ha ka lulinin iyaga, turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati addunya, nolosha adduunya yacni birbirkeeda adigoo doonaya. Walaa tutic, hana ateecin, man yacni qof ama duul, akfalnaa aan ka yani ka gaflayn oo gaflad yani kaga jira, can dikrinaa dikriga Alleh jala wacala yani maarta kaga jira, watabaca deetana raacay, hawaahu hawadiisa raacay, wa kaana uu ahaaday amruhu amarkiisu furutan gardarro uu ahaaday ama yacnihi maartay gaboodfal uu ahaaday, gaf uu ahaaday deetana. Marka waxa Ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu noo sheegayaa alqalbu zaa'iq, qalbi yacni zaa'iqa, qalbi yacni qalloocsan. Qalbigaas waxaa weye waa maa'ilun can ilxaq, xaqu yani ka jees, yani ka leexay, ka leexanaya, waxa weye ka qalloocsan yahay, jidkii xaqa ama hayo. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu alkitaab wa ukhra mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wabtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiiluhu ila Allah waalraasikuuna fi lcilm yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wma yadakaru ila uli lalbaab. Huwa alle alladii allaha weeyaan anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabka, kitaabkaasoo aayaatun ay aayaad ku jiraan, muxkamaatun cadcad oo waxa weeye aan wax yacni madmadow uusan ku jirin aayaadkaas. Hunna umulkitaab, aayaadkaasi waxa weye waa umulkitaab weeyaan, waxa weeye waa kitaabka yacnihi maaragtay yani kitaabka bartankiisii weeyaan, kitaabka yani naxwihiisii weeyaan. Umulkitaab waa umulkitaab weeyaan. Oo khara waxaa yacnihi maaragtay sidoo kale jira mutashaabihaatun, aayaad mutashaabihaat. Faqaala aladiina kuwa waxay dhaheen fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiray zaygun qallooc uu ku jiray, wa huwa aladii alqalbu zaa'iq, qalbiga yacni qalloocsan buu Ilahi jala wacala inoo sheegaya. Qalbigaas waa maa'ilun can ilxaqi, xaquu ka qalloocsan yahay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab waukhara mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wabtigaa'u ta'wiilihi wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilm yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wama yadakaru ila uli lalbaab. Allah jala wacala wuxuu leeyahay huwa aladiina yani kuwaasi waxa waa kuwii weeyaan anzala uu yani kusoo dejiyey. Huwa alle alladii allah weeyaan anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaab kitaabka kusoo dejiyey, minhu yacni xaggiisa ka ahaaday aayaatun aayaad baa yani xaggiisa ka ahaaday, oo minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaatun. Alqalbu zaa'iq, qalbiga yacnihi maad qalloocsan, maa'ilun can alxaqi, xaqa ka qalloocsan. Ilaahay jala wacalaa isuu qalbiga inoo sifeynaya wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab waukhara mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna waraxmat ullahi tabaaraka watacaala تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. Huwa alle alladii allaha weeyaan anzala soo dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey alkitaaba kitaabka, minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayaad muxkamaatun oo cadcad baa yacni ka mid ah, yacni kitaabkaas umulkitaab. Marka aayadahaas waa umulkitaab weeyaan. Wa ukhra waxaa sidoo kale jira mutashaabihaatun, aayad mutashaabihaada ayaa jira oo waxa weeye yani kale baa jira. Marka faama aladiina kuwii yani fii quluubihim qalbiyadooda zaygun qallooc uu ku jiray, fayatabicuuna way raacayaan maa tashaabaha wixii isdheeh gala oo yacnihi maaragtay minhu yacnihi kitaabka ka mid a, qur-aanka ka mid ah, ibtiqaa'a alfitna, iyagoo yacnihi fitnad yani raadinteed ay ka tahay un, wabtigaau taawiilihi Iyo inay ta'wiil u raaraadiyeen, waxaa weye si kale u fasiraan. Wamaa yaclamu ta'wiiluhu ila Allah, ta'wiilkiisana ma garanayo ila Allah, Ilaahay mooyaane. Ee waalraasikhuuna fi lcilmi, iyo kuwa cilmiga yacni ku dhidibaystay ee ku xididaystay ee waxa weeye maaratay cilmiga yacnihi ku yacni maaratay xididaystay. Yaquuluuna, marka waxay ku qowlayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, yacnihi kitaabkaa waanu rumaynay, min cindi rabbinaa, Rabbiga iyo agtiisa ka ahaaday. Wamaa yadakaru ilaa ulil albaab, arrinkaana kuma waantoogaan ilaa ulil albaab, kuwa yacni caqliga u saaxiibkaa mooyaane. Alqalb almuriib, qalbi yacnihi shaki uu ku jira weeyaan. Maartay qalbiga uu Ilaahi subxana wa tacala inoo sheegayo waa qalbi shaki badan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo qalbiga inoo tilmaamaya: laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim wallahu caliimun bilmuttaqiin. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Allah jala wacala leeyahay: laa yasta'dinuka, kaa idan dalbi maayaan, yani maarata aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhira rumeeyey, oo yacni an yujaahiduu, inay u jihaadaan, fii sabiili yacnihi maarata biamwaalihim, maalkooda ay yani ku jihaadaan, oo waxa weye maalkooda ay diinta gashadaan, wa anfusihim, naftoodana ay diinta geliyaan. Ha, wallahu caliimun bilmuttaqiin, Ilaahay jala wacalaa wuu ogyahay dadka muttaqiinta. Ilaahay jala wacalaa. Inamaa in kalama ahe yasta'dinuka, waxaa kaa idin dalbaya un aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhiri, oo wartaabad ay shakiday quluubahum, quluubtoodu, fahum iyagu fii raybihim, shakigooda ayay yataradaduuna ku noqnoqonayaan buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadaasuu inoo soo sheegay, waxaa weeye Qur-aankuna kusoo sheegay. Marka waxaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan maarata isqiimayno. Qalbigeennu noocee weeyaan? Waa qalbi noocee ah? Qalbigeenna waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qalbi saliim ah, qalbi muhdi ah, qalbi taqi ah, qalbi yacnihi maaratay yacnihi waaji yacnihi Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaya oo khashyo ku jirto, khushuucda Ilaahay ku jirto, qalbi yacnihi maarata mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan inaan yeelanaa laynaga rabaa. Oo waxa weye qalbigeenna aan shaki ka ilaalino, ashaku can illah washaku can iddiin washaku can nabiyillahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah intaasaan isu dardaarmaynaa. Wasalaatu llahi wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tabaaraka watacaala.